Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu cafis u fidiyey maxaabiis ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, kadib markii halkaasi uu ka dilaacay cudurka xanuunka shuban biyoodka, maxaabiis tiro badanna lagula tacaalayo cusbitalka guud ee magaalada Boorama. Sidaasina waxaa sheegay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo saaka kormeer indhaindhayna ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Boorama.
Xabsigan tiro badan baa hadda ku xidhan oo ilaa 190 qof ah. Waxaa ka bilaabmay lix shan ka mida waxaa ku dhacay xanuunkii shubanbiyoodka ee cusbitaalka loola cararay oo la geeyey. Ma dhiman, way nool yihiin, alxamdulilah, si fiican bay u soo kabanayaan. Madaxweynaha qaranka markii warbixintaas soo gaadhay wuxuu go'aansaday in xabsigan sidii xabsiga Burco oo kale uu sameeyey wiiggii hore in uu cafiyo dhammaan wixii aan u xidhnayn xaq bini'aadan. Madaxweynaha qaranku ma cafiyi karo, xaq uma laha inuu cafiyo wixii xaq bini'aadan u xidhan. Hadduu cid dilay, hadduu maalumadeed dhacay, ma cafiyi karo. Wixii dunuub qaranka ka galay fudud oo laga loo dulqaadan karo muxuu ahaayey ayuu go'aansaday inuu cafiyo.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland waxay iyaguna kormeer ku tageen cusbitalka guud ee magaalada Boorama, iyaga oo mid mid u dul istaagay dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka ee lagula tacaalayo cusbitalka guud ee magaalada Boorama. Dhanka kale, kulan isxog waraysi ah oo dhex maray mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa kulankaasi waxaa xisbiga talada haya ee Kulmiye uu ku yaboohay lacag gaadhaysa $30,000, sida uu sheegay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Anigu waxaan wadnaa xisbi ahaan dadka Kulmiye taageerayaasheeda ayaanu ugu baaqnaa dhibaatooyinka jira, hadday abaar tahay iyo hadday caafimaad tahay. Maanta Boorama waxaa halka ugu mudan baa layidhi ee loo baahan yahay. Waxaa jira markuu shuban biyoodkii bilaabmay, xajmii shaqaalay wasaaradda caafimaadka gobolka way koo weynaaday. Dad baa gurmad qoray, dhallinyara iyo waayeel baa ka shaqeeya. Dadkaasi miisaaniyadda mushaharadu kuma jirin, kuna u baahan yihin iyo mushaahar iyo hawlo yaroo kale. Markii aanu waraysanay wasaaradda caafimaadka, waxaanu xisbi ahaan dadkii Kulmiye aanu idinka sidaa meel kastaba ha joogana $30,000 oo lagu maamulayo gunnada dadka caafimaadka gurmadka ugu shaqaynaya iyo wixii kale hawlo u baahan yihin. Arrintuna soo noqoshaan dambe kas bayna u ahayd oo laba saddex shan ka hor un baa lasoo helay qayladhaantan. Markaa taasina haddaa laidinku wareejinayaa si arrintaasi bal inta gurmadka loo xoog liimanayo ay gaadho. Intaa waxaan uga gudbi samsamooyinka midkaanu hadalnay iyo wasiirkeedu waxay go'aan gaadheen. Cisho hore waxaa ka codsateen baalkeen ambulance baa loo baahan yahay layidhi, maadaama tuulayaashii weli aan la gaarin. Iminka waxay go'aan gaadheen in kiina lasoo diro maalmaha soo socda ambulance.
Dhanka kale, maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa iyaguna deeqahaasi soo dhoweeyey.
Wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmaba waxay ahayn kaysas gacanta lagu hayo keliya. Se waxaa jira waxa weeyaan, iyadoo dhimashadu ay yar tahay, kaysaska keliya soo kordhay uunbaa badan.
Sharaf ayay noo tahay gurmadka aad noo soo gurmateen, aad baan niigaga mahad celinaynaa run ahaantii.
Wasiiradii iyo aad tihiin madaxdii qaranka, dhammaantiinba waan idiga mahad celinaynaa.
Axmed Diriyo Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.